Tamana cuduud kastood leedihiy haddaad ciidan badan keen, cadaab baa laga baqaayo cadho Ilaahay. Carar waan isdaynay iska caabin mooyaane, cawdii nabadeed adaa calaliyoo cuna, cafis waana fidinee jayron cad.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale xiisad culus oo ka taagan magaalada Boorame ee salka ku haysa xarigga dhallinyaradii ugu badnaa magaalada ee Boorame maalmo ka hor laga xiray ee ku jira xabsiyada magaalooyinka Gabiley iyo sidoo kale Hargeysa. Muuqaalka hordhaca aad ku daawateen warbixinteenna waa magaalada Boorama dhallinyaradii ugu badnaa oo xilligan ku dhawaaqay go'aanadii ugu adkaa iyo dhallinyaradan loo yaqaano Waraf Gang ee gudaha magaalada Boorama oo si cad u sheegaya in marnaba aanan la caburin karin dhallinyarada magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyagoo fariintii ugu cuslayd u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka mid ah xukuumadda Ciro oo si weyn u beegsanaya dhallinyaradii ugu badnaa magaalada Boorama ee ku jira xabsiyada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, kuwaasi oo si weyn ay uga dhiidhiyeen go'aankii ugu adkaa oo ay ka soo saareen dhallinyaradan loo yaqaano Waraf Gang ee gudaha magaalada Boorama si weyn uga xoogan, iyo sidoo kale hadalkii ugu cuslaa oo ay ka soo saareen xarigga dhallinyarada ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale dhallinyaradan oo go'aan adag ka soo saaray arrintaasi ayaa qaarkood sheegaya in aanan marnaba lagu caburin karin aragtidooda iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhalan kara caburintaasi in ay ka xoogaysan karto sida xilligan ay joogto xaaladda, siday ku dhawaaqayaan dhallinyaradan. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagayaa iyo go'aanka adag oo ay ka soo saareen arrintaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee xilligan ka dhashay xiisadda xarigga dhallinyaradii ugu badnaa magaalada Boorama ee ku jira xabsiyada magaalooyinka Gabiley iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo xilligan qaarkood wajahaya xaalad aad u adag. Dhinaca kale, sidaad halkan uga jeedaan, Mawliid Allaale oo ka mid ah markaasi hoggaanka ciidamada ee gobolka Awdal ama beesha Gadabiirsi ayaa dhankiisa go'aan adag ka soo saaray xarigga dhallinyarada, isagoo sidoo kale si cad u leh ma jirto sabab lagu caburin karo dhallinyarada gobolka Awdal, isagoo fariinta dhallinyarada Waraf Gaanga markaasi ee boggiisa gaarka ah soo dhigay, sidoo kalena si cad u sheegaya inaysan jirin sabab dhallinyarada aragtidooda loogu caburin karo ama markaasi loo beegsan karo. Go'aan aad u adag ee uu ka soo saaray iyo qoraalkan boggiisa uu ku qoray iyo muuqaalka dhallinyaradan ee boggiisa gaarka ah soo dhigay ee dhallinyarada Waraf Gaanga ee si adag uga hadlaya iyo muuqaalka arrinta ka dhalatay xarigga dhallinyaradii ugu badnaa ee gudaha magaalada Boorama ayaanu kugula wadaagayaa, iyo xiisadda arrintaasi ka taagan xarigga dhalinyaro kor u dhaafaya ee markaasi 140 dhalinyaro ah oo lagu xiray magaalooyin kala duwan, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaanu kugula wadaagayaa. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiga ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale xiisad ka taagan magaalada Boorama ee salka ku haysa xarigga dhalinyaradii ugu badnaa ee gudaha magaalada ee Boorama, kuwaasi oo maalmo ka hor gudaha magaalada Boorama laga xiray dhalinyaro kor u dhaafaya 140 dhalinyaro ah oo la sheegay in markii hore dhalinyaradaasi qaarkood la isugu wacay kulan dadweyne ah, kadibna si wadar ah halkaasi looga daabulay oo gaadiidka loo yaqaana shabaglaha ama gaadiidka qabaalaha ciidanka lagu daabulay, kuwaasi oo la geeyey magaalooyin ka mid ah ee Gabiley iyo sidoo kale Hargeysa. Haddaba muuqaal ay soo bandhigeen dhalinyarada Waraf Gaanga, gaar ahaan xubno sare oo ka mid ah, ayaa si toosa arrintaasi uga hadlaya, iyagoo muuqaalka ku sheegaya inaysan jirin sabab dhalinyaradaasi loo sii haysan karo iyo inaysan aqbalayn in la caburiyo aragtida dhalinyarada magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Dhalinyaradan oo muuqaal kaga hadlaya arrintaasi ayaa si cad u sheegaya in dibadbaxyada ka dhacay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo magaalooyin kale aanan marnaba jirin in dhalinyaro aad u fara badan markaasi loo soo markaasi xiro ama markaasi si wadara xabsiyada loo geeyo, iyagoo sheegaya in gebi ahaanba aanay aqbalayn oo aysan marnaba qaadanayn wax ku gaara ree Awdal ee xabsiyada loogu daabulayo. Waxaa haddaba kugula wadaagayaa muuqaalka dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ee si adag arrintaasi uga hadlaya iyo xiisadan adag ee ka taagan arrinta magaalada ee markaasi Boorama.
Ee xarunta gobolka Awdal oo xilligani ka taagan iyo guud ahaan go'aanka adag ee arrintaasi ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkooda. Balse sidoo kale waxaa ee boggiisa gaarka ah soo bandhigay go'aan adag oo ku aadan xarigga dhalinyarada ee Mawliid Allaale oo ka mida markaasi hoggaanka ciidamada beesha ee Gadabiirsi ee markaasi si adag uga hadlay arrinta xarigga dhalinyarada ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama. Mawliid oo ah markaasi mid ka mid a xubnaha sida weyn ee qaybta uga ah hoggaanka ciidamada beesha Gadabiirsi ayaa sheegay in marnaba aanay aqbalayn in la caburiyo dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Borama, isaga oo boggiisa gaarka ah ku qoray fariin ahayd in aysan aqbalayn in dhalinyarada gobolka Awdal ee lagu gaar yeelo caburinta iyo sidoo kale beegsiga. Sidoo kalena waxa uu si cad markaasi boggiis ugu baahiyey muuqaalka dhalinyarada Waraf Gaangi ee si adag uga hor yimid go'aanka markaasi xukuumadda Cira ay dhalinyarada xabsiga ku geysay, sidoo kalena qaarkood si gaara loogu beegsaday xarigga dhalinyaro aad u fara badan oo gudaha magaalada Borama laga daabulay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba muuqaalka ee mid ka mid a markaasi xubnaha iyo sidoo kale raggan ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, ee si adag arrintaasi uga hadlay ayaan kula wadaagayaa iyo muuqaalka guud oo ay kaga hadleen xaaladda arrintaasi. Haddaba xiisad ka dhalatay xarigga dhalinyarada ayaa si weyn uga taagan magaalada Borama, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo inay ka dhashaan dibadbaxyo xooggan oo arrintaasi looga dhiidhinayo, sida ay soo bandhigeen ururada haweenka ee magaalada Borama oo qaarkood si weyn uga xumaaday xarigga dhalinyaro kor u dhaafaya boqolaal ku jira xabsiyada markaasi magaalooyinka ee markaasi Gabiley iyo sidoo kale Hargeysa oo loo gudbiyey dhalinyaradaasi, siday ku dhawaaqayaan xubno ka mid a ururada haweenka iyo sidoo kale xubno ka hadlay magaalada ee Borama oo aan kugula wadaagi doono muuqaalada xiga. Balse dhalinyarada Waraf Gaanga ee gudaha magaalada Borama ee soo bandhigay muuqaalada sida adag kaga hadlay arrintaasi, sidoo kalena sheegaya in marnaba aanay aqbalayn xilligan xarigga dhalinyaradan faraha badan ee ku jira xabsiyada iyo in markaasi la caburiyo muuqaalkooda ayaan kugula wadaagayaa. Dhalinyaradan sidoo kale waxa ay si cad u sheegayaan haddii la isku dayo awood walba oo loo adeegsaday inaanan lagu caburi karin aragtidooda iyo sidoo kale rabitaankooda, iyagoo horay magaalada Borama ugu soo bandhigay tallaabooyin adag. Haddaba dhalinyaradan ayaa la sheegay in markaasi toddobaad ka hor magaalada Borama ay ka hor istaageen fanaaniin iyo abwaano gudaha magaalada ee Borama markaasi ku qaban lahaa show oo ugu horeeyo abwaan Daahagaas, iyaga oo gebi ahaanba goobihii soo dhoweynta la wareegay, sidoo kalena dhammaan ee jejebiyey ama burburiyey agabyadii goobihii calamada, goobihii soo dhoweynta iyo sidoo kale dhammaan ee masraxiyadii lagu soo dhoweynayey. Dhallinyaradaasi ayaa la sheegay sidoo kale inay dibadbaxyo ku dhigeen qaybo badan oo ka mida oo ay si weyn arrintaasi ugu hor yimaadeen. Sidoo kale waxa ay boorarkii ku yaalay qaybo ka mid ah halkii dhalinyaro horey loogu toogtay bishii Disembar ay ka dejiyeen. Taasi ayaa la sheegay in si weyn ay uga carootay xukuumadda Ciro oo xabsiga u taxaawday dhallinyaradii ugu badnaa ee magaalada Borama, kuwaasi oo xilligan ku jira xabsiyo ka mida magaalooyinka Gabiley iyo sidoo kale Hargeysa. Haddaba dhalinyarada Waraf Gaangi arrintaasi si adag uga hadlay, sidoo kalena soo bandhigaya muuqaalkii ugu cuslaa oo arrintaasi ay kaga hadlayaan iyo xaaladda taagan ayaa sidatan ee u dhignaa.
Tamana cuduud kastood leedihii haddaad ciidan badan keento, cadaab baa laga baqaayo cadho Ilaahay. Carar waan istaynay iska caabin mooyaane, cawdii nabadeed adaa calaliyoo cuna, cafis waana fidinee jeeroon cad goostaay. Cadda gudaha haddaad soo dirtaan cod suldaan ku baaqiyaanan caaqil yeelayn, caqligaani siineen caarcaarka nabadeede, caqligaani siineen caarcaarka nabadeede. Ciroy caawa dabadeedaanu ciil qabaanahay, calool dabacsanaantiiyo caatowga iga daa, cisho ay ahaataba anu waan cad goosane. Calool dabacsanaantiiyo caatowga iga daa, cisho ay ahaataba anu waan cad goosane. Colaad baa dhexdeentaan aan abid dhammaanayne, anna calooshaygiiyo cindigayga kama goyn. Meydka waadhka yaalee carruur iyo carroorade, ninka aan cidhibineen cadow ka dhuuntow, caadhka iska soo goo soo saara cilaano calalada haween xidho. Tamana cuduud kastood leedihii haddaad ciidan badan keento, cadaab baa laga baqaayo cadho Ilaahay. Carar waan istaynay iska caabin mooyaane, cawdii nabadeed adaa calaliyoo cuna, cafis waana fidinee jeeroon cad goostaay. Cadda gudaha haddaad soo dirtaan cod suldaan ku baaqiyaanan caaqil yeelayn, caqligaani siineen caarcaarka nabadeede, Caqligaani siineen carcaarka nabadeede, ciroy caawa dabadeedaanu ciil qabaanahay. Calool dabacsanaantiiyo caatowga iga daa, cisho ay ahaataba anu waan cad goosane. Calool dabacsanaantiiyo caatowga iga daa, cisho ay ahaataba anu waan cad goosane. Colaad baa dhexdeentaan aan abid dhammaanayne, anna calooshayga iyo cindigayga kama goyn. Meydka waadhka yaalee carruur iyo caroorade, ninka aan cidhibineen cadow ka dhuuntow, caadhka iska soo goo soo saara cilaano calalada haween xidho.